Madaxweyne muddaxileedkiisa dhammaadayna habdhaqankiisa waa aragtaa ilaa shalay. Marka gudoomiye ku-xigeenka koowaad in la weeraray, xabado airportka dhexdiisa ka dhaceen, dagaalkii Gedo inuu u soo raray Xalane oo airportada iyo hoteeladu xabado la dhacayo. Ninka ugu sarreeya maanta waddankana gudoomiye kumeel gaarka aan golaha shacabka waaye isagii. Walaa shaqa si fiican u socotaa, aqalka sarena waa ay joogaan iyo musharaxiintoodii, annagoo xildhibaano lagu martiqaaday inay goobjoog ka noqdaan waan joognaa. Si habsami leh u socotaa insha Allah. Maanta waddanka wuxuu yeelanayaa aqalkii ugu horreeyey. Laba aqal buu leeyahay, golaha aqalka sare iyo golaha shacabka. Marka maanta waxaa la dooranayaa guddoonka aqalka sare insha Allah. Dalka wuxuu yeelanayaa mid ka mid ah labada aqal ee waddanka ayuu yeelanaya insha Allah. Waxaan rajaynayaa in ay noqon doonto bilow fiican oo loogu gudbi doono xaaladda cakiran waddanka uu ku jiro. Soo la socotaan dee waddankan waxaa ka jira khalkhal amni, foodo badan, firaaq dastuuri ah. Madaxweyne muddaxileedkiisa dhammaadayna habdhaqankiisa waa aragtaa ilaa shalay. Marka gudoomiye ku-xigeenka koowaad in la weeraray, xabado airportka dhexdiisa ka dhaceen, dagaalkii Gedo inuu u soo raray Xalane oo airportada iyo hoteeladu xabado la dhacayo. Ninka ugu sarreeya maanta waddankana gudoomiye kumeel gaarka aan golaha shacabka waaye, isagii waana la weerarayaa. Marka dhaqan aad u foolxun oo dimuqraadiyadda Soomaalida ku cusub oo aan ahayn dhaqan aan wanaagsaneyn oo shantii sane soo dhaafa aslahan wax waa laga bartay ayaa hadda waxay noqotay wax ka sii daraya. Waxaan yaro moodaa in neef gowracan geedka ma waata ee tahayoo rajabeelka uu keenayo in hadda Xalano meesha ugu amni badan Soomaaliya in xabadada lala soo gelayo oo lala dhacayo, iyadoo ciidamada amnigana ay ku milmeen siyaasadda, booliiskii nabad sugidda. Taasna waan dhaleeceynaya aniga wixii ka dhacay shalay holka Afisyooni iyo Hotel Airport, daraadna wixii ka dhacay Villa Hargeysa oo eesiyadiina qoryo lala dhacay, madaafiicna lagu soo garaacay hoobiyaal xarunta. Meesha amniga loo soo cararayna niman booliis ah iyo nabad sugidda loo soo adeegsaday oo bistoolada wata oo dadka xabado la dhacaya. Marka dhaqanka noocaasa insha Allahu maalmaha soo socda inaan ka gudubno, waddankan hoggaan fiican u yeeshaan rajaynaynaa. Doorashada si fiican u socotaa, ama hoobiyaha lasoo tuuro, ama bistoolada airportka lala soo galo, ama madaafiiha lasoo tuuro, ama khalkhal amni ha la abuuro, ama foodo iyo wax walba ha la sameeyo, waxaasoo dhan anaga uma joojinayno, doorashada way soconaysaa.
Waa gartay. Marka maanta waxaa laga gudbayaa guddoonkii kumeel gaarka ahaa. Cabsidii ugu weyneed waxay ahayd guddoonkii kumeel gaarka ahaa, kulankii xildhibaanadii xalay magaalada hoteelada qaar lagu dhaariyey in guddoomiyihii kumeel gaarka la weeraray. Waxaasoo dhan waad ka soo hadashay. Bal maxaa laga filan karaa doorashadan maanta iyo tan berri, maxay bedeli doontaa?
Wallahi guddoonka dowla gudoomiyaha horta aqalka sare hadda loo gudbayaa, kumeel gaarka aqal sare laga baxayaa maanta insha Allah. Berrina waxaan rajaynaynaa tan golaha shacabka in laga baxo, waddankan uu yeesho guddoomiyaal rasmi ah, guddoon rasmi ah. Waxaan rajaynaynaa haddii laga gudbo, labada guddoon baa fadhiisan doona, guddigii madaxweynaha doorashada ee labada aqal ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya magacaabi doonaan, kadibna madaxweynaha la dooran doona. Laakiin waxaan aaminsanahay weli wuxuu Farmaajo soo wado weli lama gaarin.
Waa gartay. Marka goormay kula muuqataa inay dhici doonto doorashada madaxweynaha?
Kolley bishan May dhexdeeda dhacaysa insha Allah.